Kani waa muuqaal si weyn ugu baahay warbaahinta bulshada. Waa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka difaaca dowladda Itoobiya, kuwaasoo ay soo bandhigtay jabhadda TPLF oo ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo ay ku qabatay dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kale muddooyinkii dambe ee la gashay dowladda Itoobiya. Waa ciidamo tiro badan, kuwaasoo muuqaalkooda si weyn warbaahinta bulshada saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay. Kooxda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga dhexeeyey dagaalo soo lalaabta, iyadoona dhowr jeer kooxda TPLF ay la gashay dagaalo culus dowladda Itoobiya, iyadoona haatan maxaabiistan ay noqonayso kuwo si weyn bulshada iyo sidoo kale warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay la isla dhex marayay. Warar iyo muuqaalo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya tiro badan oo asgar ciidan ah, kuwaasoo ka tirsan ciidanka difaaca Itoobiya lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Wararka la isla dhex marayo ayaa sheegaya in dhacdadan ay ka dhalatay dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada difaaca dowladda Itoobiya sidoo kale xoogaga TPLF. Qaar ka mid ah wararka ayaa ku tilmaamaya dhacdada inay tahay jab weyn oo soo gaaray ciidamada difaaca dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kale la sheegay in ciidamada TPLF ay xoojiyeen weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda ma jiraan ilo madax bannaan ama warar rasmi ah oo si buuxda u xaqiijinaya tirada askarta la qabtay, baaxadda khasaaraha la sheegay ama halka saxda ah ay dagaaladu ka dhaceen. Muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale si madaxa bannaan loo xaqiijin karin wakhtiga la duubay iyo goobta saxda ah oo ay ka tirsan yihiin. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya sidoo kale mas-uuliyiinta la xiriira amniga ayaana weli soo saarin war rasmi ah oo ka jawaabaya muuqaalada iyo sidoo kale sheegashooyinka sida weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Sidoo kale, ilo caalami oo madaxa bannaan ayaa weli soo bandhigin caddeemo xaqiijinaya sheegashooyin ku saabsan tirada maxaabiista ama khasaaraha labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaa hore u sababay dagaalo dhiig badan ku daatay, burbur hantideed iyo barakac ballaaran oo saameeyey malaayiin qof. Inkastoo heshiisyo lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda la gaaray, haddana marar kala duwan waxaa soo baxay warar la xiriira xiisado iyo iska horimaadyo cusub, taas oo muujinaysa in colaadda amni ee gobolka ay weli tahay mid xasaasi ah. Khubarada amniga Geeska Afrika ayaa xusay in xogaha ka soo baxa goobaha dagaalka ay inta badan yihiin kuwo iskhilaafsan, maadaama dhinacyada isku haya dagaalka ay adeegsadaan olayaal warbaahineed iyo sidoo kale dacaayado lagu xoojinayo mowqifyadooda.